Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye Sabriye Axmed Maxamed. Gudoomiye, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi.
Sharaf sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama.
Ugu horreyn waraysigan wuxuu yeelan doonaa qaybo kala duwan, inagoo mataqaanaa ku eegi doona xaaladda haatan uu wajahayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabaha jaaliyad ahaan ay guddoomiyuhu iyo mataqaanaa xubnihiisu ka qabtaan dalkani Kenya. Guddoomiye, soo dhawow mar labaad. Su-aasha ugu horreyda ku weydiinayo waxay tahay, bal ka guddoomiye ahaan maxaad jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku dhaqan halkan u qabatiin? Bal bulshada u sharax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV, maamulkiisa sare, agaasime Qays, sidoo kale weriye Cabdi Fataax, fursadda danqaaliga aad siiseen. Anigoo ku hadlaya magacii guud ee jaaliyadda, waan idinkaga mahad celinayaa marka hore. Marka labaad, Cabdi Fataax, jaaliyaddan aniga si rasmi ah waxaan xilkeeda ula wareegay caleemasaarkeeda li caleema saaray 9-ka bisha July ee sanadka hadda annaga aan ku jirno. Muddadaas kasoo bilaabatay 9-ka July ilaa maantadan aan joogno, waxyaabo badan baa noo qabsoomay, ay ka mid tahay ahdaaftii marka horeba annaga maaragtay jaaliyadda aan u aasaasnay. Aan ku hormaro, jaaliyaddu tobaneeyo sano ka badan bay jirtaa. Dad baa waddankan maaragtay mas-uuliyiin kala duwan oo hadda haatan dalka xilal kala duwan ka haya. Waxaa ka mid ah dadkii xilalka jaaliyaddan soo maray, sida hadda wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed, oo xaqiiqatan aan halkan ka salaamayo, waana nin aad maaragtay active u ah, mudane Ibrahim Aadan Cali Najax. Sidoo kale dad badan oo meeshan soo maray baa jiraan oo hadda agaasimayaal ah dowladda dhexe iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba xilal ka hayaan. Annagana kulley tiimkaas un baan ka mid nahay isbeddelkii jaaliyadda soo maray.
Aad weyn.
Laakiinse jaaliyaddaani waxay jaaliyadii hore ugu duwan tahay, macnaha jaaliyadihii hore waa un iska koobnaayeen, shaqooyinka ay qaban jireen waa shaqooyin maaragtay bulshada ku nool Nairobi unbay ku koobnaayeen. Inkastoo ay u jireen magac ahaan ay u jireen, awooddoodii maysan gaarsiisneen gobollada Kenya oo idil. Annagoo marka culeysyada dadka reer Koonfur Galbeed ee Kenya soo wajahay annagoo ka duulayna, waxaan marka go'aaminay inaan ballaarino jaaliyadda xafiisyadeeda ay ku lahaan doonto gobollada dalka Kenya guud ahaan.
Guud ahaan dalka Kenya.
Guud ahaan dalka Kenya ayna ugu horeyso xafiis aan hadda ka furnay Mandera County, Mombasa sidoo kale, iyo qorshooyin kale oo hadda soo socdo haddii Ilaahay maan xafiisyo kaga furi doono gobolladoo idil. Intaa waa hordhaca jaaliyadda. Markii li caleema saaray 9-ka July, tallaabada ugu horeyso aan qabtay, aan ku dhaqaaqay inaan jaaliyadda wakiil u sameeyo dibadda ah, anigoo magacaabay gabar la yidhaahdo Qamar Cismaan Maxamed inay noqoto wakiilka rasmiga ee jaaliyadda Koonfur Galbeed USA u joogi doono haddii Ilaahay idmo. Halkan baan ka salaamaya, salaam baan hawada u marinayaa, waana yani wakiilka rasmiga ee noo joogo Columbus, Ohio, Maraykanka.
Aad weyn. Waddanka Maraykanka.
Aad iyo aad. Marka intaas ka bacdi gudaha Nairobi baan tirakoob ka qabanay dadkii ku abtirsado Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markaan ku leeyahayna waa maamulka keliya kulmiyey qabaa'ilka Soomaaliyeed oo idil. Waana maamul ka duwan maamulada kale ee dalka ka jira marka loo fiiriyo awood qaybsiga. Marka intaasaa macnaha ugu muhiimsan aan qabanay. Howlo kale oo inoo qorshaysanna way jiraan oo hadda insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo safara aan haddii aan ku mari doono qaxootiga xerooyinka, inagoo ka bilaabi doono Dhadhaab. Intaasaa hadda ugu muhiimsan. Soo dhawow.
Gudoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Maxaa waaye farqiga iyo mataqaanaa ahdaafta u dhaxayso guddigii hore ee maamulayay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya ku sugan iyo guddigiina hadda ee adigu aad guddoomiyaha u tahay?
Farqiga u dhexeeya mas-uuliyiintii aniga iga horreeyey ama guddigii aniga iga horreeyey ama maamulkii anigaba iga horreeyey iyo maamulka haatan jira waxa waaye farqi weyn ma aha, waa farqi xagga fikirka ah waaye. Aniga waxaan la imaaday fikir bulshadii ka gadmi kara, Koonfur Galbeed markaan ka warramo, waa maamul dadkiisu ay degaan saddex gobol oo bariga Afrika ah, sida Ethiopia, Kenya, Soomaaliya. Ugu horreyn marka waxyaabaha aniga aan isbeddelka cusub aan ku keenay ama dadka hore aan kaga bedelanahay ama aan kaga duwanahay waxaa ka mid ah inaan mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee ku abtirsado ee waddankan Kenya ku nool, xilal kala duwanna ka hayaan, haba ugu badnaadaan Mandera County ha ugu badnaadaan, inaan ka gaday afkaarta ah in bulshada Koonfur Galbeed ku nool iyo bulshada Kenya ku nool ee marka loo fiiriyo xagga maaragtay isku dhowaanshiya ahaan, dhaqanka ahaan iyo reer ahaanba, inaan afkaartaas aan ka gadnay, bulshadiina isku xirkooda aan sameynay. Fikirkaas dheer marka aan ka gadnay wuxuu noo suurtageliyey inaan dadkii hore kaga dugnaano. Xaflad caalami ah oo maaragtay dowladda Kenya xildhibaano ku matala national government ay kasoo qayb galaan, dowladdii Soomaaliyeed ay kasoo qayb gasho, dowladda Koonfur Galbeed lafteeda guddoomiyaha baarlamaanka haatan kusimaha ka ah, anigoo salaamayo walaalkeyga Maxamed Nuur, uu kasoo qayb galay caleemasaarka, uu ka mid ahaa dadka kasoo qayb galay. Sidoo kale safaaraddaa ka mid ahayd dadkii xafladdaas heerka ugu sarreeya kasoo qayb gashay. Marka weligeeda ma dhicin, horteyda ma dhicin xaflad noocaas ah oo Arabku si Nairobi oo la yaqaana ka dhacday caleemasaar caynkaasa ma dhicin. Marka intaas iyo in ka badanoo haddee dadaalaadka hadda gobollada aan ku gaarsiinay afkaarteenna iyo shacabkeenna oo hadda aan ka warhayno, intaas unbaa farqiga weyn u dhexeeyo. Taasi macnaheedu ma aha dadkii iga horreeyay inaysan dadaalin. Sideedaba dowladnimada iyo maamulka qofba meel buu soo gaarsiiyaa. Marka dee dadkii iga horreeyeyna waxbay soo bilaabeen, anna dee hawshii unbaan meeshii ay taagneed aan ka yara durjiyey. Intaasaa farqiga koobana.
Guddoomiye, adinku guddigaada iyo adigu imase xubnood ayaad ka koobantihiin? Mase leedihiin xafiis maanta qof reer Koonfur Galbeeda ee halkan ku nool haddii uu u baahdo in yacni wax un caqabad oo haysato lala xaliyo ee aad uga xalli kartiin oo laydinku soo booqan karo ma jiraa oo leedihiin?
Waa mahadsanta Cabdi Fataax. Xafiis waan leenahay. Laba xafiis baan magaalada Nairobi ku leenahay. Midna waa Islii Sunrise baan xafiis ku leenahay. Xafiiska kale ee weynna wuxuu ku yaalaa Tmall, Langata Road, wadada South C gooladka laga galo. Intaasoo xafiis baan leenahay. Dhowr marna dad aan ku qaabilno way jiraan oo dadyo kala duwan oo reer Koonfur Galbeed ah, mas'uuliyiin iyo odayaal iyo maaragtay ganacsati iyo culimo intaba isugu jiraan. Laakiin inta badan howlaheenu waxay ka socdaan xafiiska xaafadda Islii, Kamakunji.
Kamakunji oo ay Soomaaliduna u badan tahay.
ay Soomaaliduna u badan
Waa hagaag. Intaas waxaan uga soo gudbaynaa kajaaliyad ahaan iyo waxyaabaha aad qabatiin iyo halkan lagu soo hagaagi karo. Guddoomiye, waxaan rabnaa bal halkaas inaan u boqono Koonfur Galbeed xaaladeeda. Xaaladda Koonfur Galbeed aad u kacsan tahay. Mucaaradkii way hadleen, shirar ay qabteen, madaxweynihii oo waqti dhow halkan aan casho sharaf ugu sameynay xaaladda Koonfur Galbeed uu ka hadlay, walow aan wada ognahay inuu Dhuusamareeb tegey oo madaxweynaha federaalka la wada kulmeen labada qole ee Koonfur Galbeed isku heeda, waa mucaaradka iyo muxaafidka ay kala hogaaminayaan rag rugcadaayaal oo uu kamid yahay Jawaari iyo Lafta Gareen aan kasoo qaadan karno. Bal adigu ka guddoomiye ahaan dhinac ma u janjeertaa, ma waxaad tahay nin dhexdhexaada, ma qolo un aad mataqaanaa la jirta ma jirtaa ka guddoomiye ahaan?
Cabdi Fataax, waa mahadsan tahay. Sideedaba jaaliyaddu waa dhexdhexaad. Cid gaar ah ay la safan tahay ma jirto. Marka aan ka hadlo mucaaradku, mucaaradku haddee waa isbedel doon oo waa dad Soomaaliya guud ahaan iyo Koonfur Galbeed xilal ka soo qabtay. Hadde madaxweynaha talada haayana waa asagana mas-uul Soomaaliyeed, marna mas-uul Koonfur Galbeed oo welina hadda madaxweynihii hadde lagu ogyahay ah.
welina hadda meesha hadda
Hadde jaaliyaddu mar walba mowqifkaas dhexdhexaad bay ka taagan tahay. Cid walboo timaada way la shaqaynaysaa, diyaarna way u tahay Inay la shaqayso.
inay la shaqeyso. Hadda xiriir wanaagsan aan ka dhexeeyo maamulka Lafta Garanaya hadda haatan Baydhabo ku sugan ee maamulka Koonfur Galbeedna hoggaan ku ah.
Aad iyo aad madaxweynaha xiriir waa naga dhexeeyaa. Ayaan dhaweydna wuuna soo booqday, waana la kulanay, jaaliyaddu way la kulantay. Jaaliyadda markaan ku leeyahay, jaaliyaddu odayaal bay leedahay, ganacsatay leedahay, culumay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waddankan joogaan. Waan la kulanay. Wixii haddee mowqifka iyaga annaga ka jaaliyad ahaan ama lixjeclida naga haysata deegaankeenna madaxweynaha waa u gudbinay. Xaqiiqatan madaxweynahan wuu nala qaatay, waana ka wada hadalnay.
Waana soo dhaweynay.
Maxaad kala hadasheen marka aad wada hadasheen? Ma in Koonfur Galbeed uu doorasho aadiyo mise in fikirkiisa aad ku taageertaan jaaliyad ahaan?
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Dalka guud ahaan saad og tahay waxaa ka taagan xaalad dagaal.
Aad u weyn.
Xaaladda dagaalna haddee madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka haddee meel fagaaraha inta ka istaagay ku dhawaaqay. Soomaaliyana hadda waxa keliya ka furan waa dagaalkaas nimankan khawaariijta ee maaragtay ee dalkii la degay lagula dagaalamayo.
Dagaalkaas.
Marka Koonfur Galbeedna haddee shacab iyo siyaasiyiin iyo dowladba iyadoo taa laga duulayo, waxaa lagama maarmaan ah nimanka lala dagaalamayo meelaha ugu dhibaatada badan ee maanta dhibta ugu badan ay ka geystaan waa Koonfur Galbeed sida saxda ah marka loo laabto.
Waa Koonfur Galbeed sida saxda ah.
Tusaale ahaan hadda Koonfur Galbeed inta degmooyin ay ka kooban tahay, Bakool laba degmo oo Tiyeglowi ay ka mid yihiin, Rabdhure, nimankaasaa haystaan.
Aad u weyn.
Marka laga soo laabto Shabeellaha Hoose la imaado, Kuntuwaarey, Sablaale, Torotoro, Allahu lmustacaan, iyo deegaano badan oo kale oo maaragtay gobolka ka tirsan, nimankan baa haysto, yaryarkaa haysto.
Yaryarka.
Hadde khawaarijna waa la yaqaanaa, dhibaatada ugu badnaan oo Soomaaliya hadda ku habsatay. Soomaaliya cadow aanan khawaarij ahayn maanta ma laha.
Ma laha.
Marka hadda jaaliyaddu markay iyada maaragtay madaxweynaha ay kala hadlayso, annaga waxaa ugu badanayna haysta deegaankeennu noloshii bani aadanimada maaragtay ka maqan.
Aa ka dhamaatay.
Xaaladii maaragtay xaalad adag baa ka taagan gobolka guud ahaan Koonfur Galbeed, abaaraha
Hadday noqon lahayd abaaraha, hadday noqon lahayd hadda roobab xooggan oo mihigaan oo deegaanada qaar ka da'ay, xaaladii nimankaas, waxyaabahaasoo dhan kajaaliyadda maxaa ugu qorshaysan?
oo lagu soo wajahan aad iyo aad.
Ma ka qayb qaadan doontiin?
Waan ka qayb qaadan doonaa. Madaxdana waan kala hadalnay, mucaaradkana waan kala hadalnay. Annagu mar walba waxaa noo muhiim ah Koonfur Galbeed oo mid ah, dhaqaale ahaan u midaysan, dowladnimo ahaan iyo systemna u midaysan, amni ahaanna u midaysan.
U midaysan. U midaysan.
Intaabaa noo muhiim ah. Hadda dowladnimadu sideedaba waa marba qori isku dhiib. Shalay hadda waa wada ogeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya ka talinayay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud dictoorkaa joogo. Hadda berina isbeddel baa imaan doona, sidoo nin kale inuu ka taliyo.
Nin kalaa laga yaaba inuu ka taliyo.
Sideedana sidoo kale Koonfur Galbeedna maanta shalay Shariif Xasan Sheekh Aadan baa ka horreeyey oo marna guddoomiyihii baarlamaanka oo dalka idil soo Jamhuuriyadda Federaalka soo qabtay.
Aad weyn. Aad weyn.
Maantadan aan joognan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baa joogo.
Birina nin kalaa imaan karo.
Berina hadduu isbeddel yimaado, ama asagaaba kusoo laaban karo, ama maaragta madaxweyne cusubaa imaan doona. Jaariyadduse waa wax mar walba way taagan tahay, mar walba way taagan tahay oo waxay la shaqaynaysaa maamulka iyo dowladnimada meesha ka dhisan aan la shaqaynayna.
Jaaliyaddu waa taagantaha mar walba. Ereygaas wuxuu u dhigmaa jaaliyaddu dheed cayiman oo ay ku dhacdo ma laha. Halkaas war baa ku jira.
Way leedahay, way leedahay. Waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhiim ah ee dadku inay fahmaan ama daawadayaasha inay fahmaan loo baahan yahay waaye. Jaaliyaddu mandate-ka dowladda Koonfur Galbeed bay la shaqaysaa. Annagu dastuurka Koonfur Galbeed baan la mandate nahay.
Aa ku shaqeeyay.
Dastuurka Koonfur Galbeedna haddee madaxweynaha wuxuu dhigaa 5 sano. Marka hore 4 sano u ahaan jiray, waa tii maalinka dhaweed la mideeyey
Doorashooyin.
muddaxileedka baarlamaanka iyo kii madaxweynaha la mideeyey. Waa waxyaabihii ay ka dhasheen isqabqabsigii Koonfur Galbeed ee mucaaradka. Taasaa macnaha aan kaaga jawaabi lahaa su'aashaada. Jaaliyaddu mandate way leedahay. Mandatekeeduna waxa waaye dastuurka Koonfur Galbeed u degsan waay.
Waa dastuurkaas inay raacdo.
Dastuurkaas ay u degsanaa muddaxileedka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha u dhigaya inta mudduu Koonfur Galbeed joogaya unbaana guddoomiyaha jaaliyaddan uu maaragta ku maga uu joogaya.
Uu joogaa. Waa hagaag. Waxaa jiro gobollada dalka oo dhan inay ka socdaan dagaal lagu xoreynayo kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Koonfur Galbeed ilaa hadda waxaan dhihi karnaa saansaano ha jirto oo yacni ciidan lasoo bandhiga iyo mataqaanaa waxyaabo badan waa jiraan, laakiin waxaan dhihi karnaa ilaa hadda meel rasmi ah uu dagaal ka bilowday Al-Shabaab lagu xoreynayo ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Halka gobollada qaar qaarkood deegaano yaryar ay uga sugan yihiin oo haatan aan kula hadlayo waraysiga qaadayno meelaha qaar oo dagaal ka socdo gobollada qaar. Dhaliishaas ma waxaan siinaynaa madaxweynaha mase ma dhihi karnaa macnaha madaxweynuhu doorashadii uu ku mashquulay inuu muddo kororsi iyo wax raadiyo oo uga mashquulay in deegaanadii uu xoreeyo biri ka maalin wax lagu soo xasuusto uu uga tago deegaanadiisa?
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Kulley annagu ma dhihi karno, waayo dee waxaan annaga u jeedno baa xukumi karnaa. Madaxweynaha Nairobi buu yimid. Markuu imaaday Annagu kajaaliyad ahaan waa la kulanay. Su-aashaas iyo caqabadaha kale Koonfur Galbeed guud ahaan ku xeeran waan weydiinay. Haddee madaxweynihii dalka baa dagaalka hoggaanka u hayo, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la leeyahay. Dagaalka guud ee dalka ka socdo, qof walba oo Soomaaliyeed inuu nimankan la dagaalamo madaxweynaha amray.
Madaxweynaha.
Amray madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana dadkaas uu madaxweynaha amray baan ka mid nahay Koonfur Galbeed, madaxweynaha ugu horreeya Koonfur Galbeed, shacabka, mas-uuliyiinteeda kale. Iyadoo taas tahay, haddana dagaalku process buu leeyahay. Hadda waqtigan aan taaganahay aan kula hadlayo, Galmudug buu dagaal ka socdaa, waxaana gebagabaa phase one, madaxweynaha si hore ugu dhawaaqay. Sida qorshaha uu yahayna, muddada hadda dhow ee lagu soo gebagabeyn doono Galmudug, meelaha ugu dambeeya dagaalka uu maaragtay nimanka khawaarijta lagula jiraa, waana aakhir gebageb uu marayaa. Phase two dagaalka ku xig wuxuu ka bilaaban doonaa, haddii Ilaahay sida qorshaha uu yahay annagana aan ognahay, Koonfur Galbeed. Haddii Ilaahay marka loo laabto madaxweynaha
Waqtiga doorashada uga mashquula
ugu mashquulay dagaalka, annagu ma dhihi karno waa ugu mashquulay, ugumana mashquulay ma dhihi karno, ma xukmin karno. Laakiin waxaan ogahay, Cabdi Fataax, Koonfur Galbeed talis qaybta 60aad la yidhahdaa ka dhisan oo Baydhabo tababarada ugu badnaa hadduu ugu socdo. Maalin dhaweyda u dambeysa madaxweynaha uu tababarada ugu soo xiraayay, madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tababar kusoo xiray. Gobolka Shabeellaha Hoose maaragtay waa laga diyaar garoobay, Bakool waa laga diyaar garoobay. Hadda madaxweynaha waxaan u malaynaya isbuucyada soo socda, hadduusan isbuuc nagu soo foolle uusan noqonba, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay bambaxa golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay isugu tegi doonaan Xudur, haddii Ilaahay idmo. Sida qorshaha uu yahayna, qorshe kale haddii looma tagin meesha ah, Xudur caasimadda Bakool looguma tegi doono. Waa uu nimankan qaabkii lagula dagaalami lahaa iyo qorshaha dagaalka hadda bilaaban rabo guud ahaan Koonfur Galbeed ka bilaaban rabo iyo meesha ugu badan uu insha Allah qorshaha uu yahay in laga soo uu kasoo bilowdo waaye. Marka
Hadda madaxweynuhu haddii uu dagaalkiina mataqaanaa qorshe u diyaarinayo, doorashadiina mucaaradku ay leeyihiin waa in uu Lafta Gareen waqtigeedii ku qabto, Xamarna u fadhiyaan, oo hadda Nairobi oo waraysiga aan ku yeelanayno inta hore ugu hadleen dhaheen ma soo laaban doona ilaa dalka Koonfur Galbeed uu doorasho aado. Ma isdhihi karnaa caqabado mataqaanaa aaba ka sokeeyaba in dagaal la galo, xoreyn iyo deegaanada in la xoreeyo la aado, caqabadaasaa ka sokeydo, dadkiyaaba cabsi ku nool ah oo goormaa la isdagaali doonaa iyo goormay wax bilaaban doonaa dhegta u taagan tahay, ma isdhihi karnaa?
Cabdi Fatax, laisma dhihi karo, waayo heshiiska ay mucaaradku, sorry, nimanka isbedel doonka, madaxdii hore dalka soo maamulay, Koonfur Galbeedna soo maamulay, ay halqabsiga ka dhiganayaan waa heshiis u dhexeeya reer Koonfur Galbeed waay. Heshiiska hadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay haystaanna waa heshiis Soomaaliya oo idil ay ku midowday oo Muqdisho la isugu tagay, dowladdii dhexe uu mas-uulka ka yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii ay wada gaareen. Heshiiskaas hore marka waxaa buriyey oo muddaxileedkiisu xaqiiqatan haddii dib loo raaco uu November ku egyahay, bishaan hadda nagu soo foolle, waxaa buriyey heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay Muqdisho kasoo saareen oo lagu mideeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyadoo idil inay ka bilowdaan dalkoo idil 2024-ka November, I mean December.
24.
Taasaa macnaha hadafkii.
Taas waxaa isdhahaynaa dee hadafkaasi waa halqabsigii ee hore madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuu hal sano ku darsanayo, taasaa dhaboobi doonta haddii November 2024-ta doorashadu dhacdo, halkii sana ee Lafta Gareen halkaasoo xalaal ku noqonaya.
Wallahi Cabdi Fataax, horta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, saan hore kuugu sheegay, madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada Soomaaliya dowladda dhexe ay ku gaareen Muqdisho, marka loo fiiriyo uu madaxweynihii dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku go'aamiyey, xataa la gaarayba in dastuurkii dalka la bedelo, Soomaaliya madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ay yeelato, waxyaabo badan, qodobo badan oo kulley saa la socotid waa igaga ogaal badan tahay lagu bedelay. Waxaan isleeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen meeshaan boosi uguma bannaan uu ku go'aamin karo muddaxileed inuu ku darsado, inuuna ka jaro uguma bannaano say ila tahay. Waayo Cabdicasiisi guud ahaan Koonfur Galbeed waxay ku daba feelan yihiin amarka ah wixii macnaha waxay ku daba feelan yihiin, sorry, Wixii ay Soomaalidoo idil ay wada qaateen oo ah in doorashooyinkii dowlad goboleedyada la mideeyo sanadda 2024-ka aakhirkeeda, haddii Ilaahay idmo. Intaa wixii ka horreeyna haddii asbaabaa keentay in maaragtay dib loo dhigo. Asbaabtaasna waxa waaye in dalkii oo xura, one vote one man la wada gaaro oo doorasho la gaaro.
Doorasho ka dhacdo.
Taasaa keentay baan isleeyahay aniga.
Ma kajaaliyad ahaan, marka kajaaliyad ahaan waa ku dheeraana arrimahaas doorashada, aan kasoo laaban.
Yes, aad iyo aad.
Kajaaliyad ahaan adigu waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda Sabriyo, waxaan kaa rabaa balbaaqa ugu dambeeya.
Koonfur Galbeed.
Mucaarada is haysto, madaxweynihii go'aana meel u yaallo, mucaaradka go'aana meel u yaallo, dalkii wuxuu rabaa inuu xoreyn aado oo maamulkii dhowaan xoreyntu ka bilaabanaysa asiga waaye. Ka guddoomiye jaaliyad ahaan waxaad ku hadlaysaa afka bulshada Koonfur Galbeed oo ku dhaqan guud ahaan Kenya, balbaaqaada ugu dambeeya.
Si fiican. Baaqayga ugu dambeeyo ama aniga aan ka jaaliyad ahaan dirayo waxa waaye: kow, nimanka siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta isbedel doonka in loo midoobo, igaga aadan aniga, in loo midoobo Koonfur Galbeed oo mid ah oo amni ah in la helo, in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo.
Kadibna doorasho inuu dhacdo.
Hadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna uu hoggaan ku ahay madaxweyne Cabdicasiis, isagana waxaan leenahay siyaasiyiinta de waa tan xilka kugu haystaan, xilka waa laisla leeyahay, waa meerto.
Waa meerto.
Inuu dadkii la fadhiisto kuna qanciyo, maadaama carshigii ugu sarreeyo Koonfur Galbeed asaga uu ku fadhiyo, inuu ku qanciyo in dalku deegaankeenna Koonfur Galbeed uu u baahan yahay maanta amni buuxo inuu helo, uuna ku qanciyo haddee wixii Soomaali oo idil ay wada qaateen oo ah in sanadkan Soomaali mid ah oo amni ah oo doorasho qof iyo coda gaarta, inuu ku qanciyo ila tahay. Guud ahaan intaas un baan aniga aan ugu baaqayaa shacabkana guud ahaan inay midoobaan.
Baaqaada ugu dambeeya.
Xaqiiqatan deegaanadeenu uma baahna maanta kala qaybsanaan iyo maaragtay isqabqabsi siyaasadeed uma baahnin.
Aad u weyn.
Ugu horreyso gobolkii Shabeellaha Hoose,
Cafwan ya.
caasimadii Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo ilaa hadda xaqiiqatan loo tegi la'yahay, amni darro loo tegi la'yahay, inaan ka wada shaqeyno Koonfur Galbeed oo mida, caasimadeeda oo mida, dadkeeda oo mida, amnigeeda oo sugan in la wada helo, inaan ka wada shaqeyno.
Baraawe. Amni darro.
Annagana haddee jaaliyad ahaan waan garab taagannahay. Baaqa iyaga hadee waxa waaye qofkii berrito haddii Ilaahay kursigaas imaadana waan la garab taagana, waan la shaqaynaynaa. Kan haatan joogana waan la shaqaynaynaa. Saan awalba u saxnay waan ka qayb qaadanaynaa, diyaar baana u nahay.
Xoreynta deegaanadana waa ka qayb qaadanaysaa.
Haddii Ilaahay idmo safaradan dambe ee maaragtay gobollada Kenya aan ku marayo oo aan ugu kuurgalayno xaaladaha maaragtay qaxootiga ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda, markaan kasoo laabano qorshaheena xiga haddii Ilaahay idmo annagoo tuutaheena wadan, waad arki doontaa Ilaahay idinkiisa annagoo Baydhabo iyo Afgooye iyo Toortoorow iyo Buulufula annagoo taagan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay caasimadda xoro amniga haddii Ilaahay.
Taagan insha Allah. Caasimaduna xor ay noqon doonto. Daawadayaal, waa hagaag waraysigii aan la yeelanaynay guddoomiye jaaliyadda. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelanaynay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sabriye Axmed Maxamuud intaas ayuu nagu egyahay. Guddoomiye, mar labaad aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaada muhiimka ah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, sharafi karaama iyo
Waxaan jeclahay inuu noqon doono waraysigii ugu horreeyey ay ku baraarugi doonaan, ayna gacmaha isku qabsan doonaan mucaaradka iyo muxaafadka Koonfur Galbeed.
waa mahadsantahay gacan, waa mahadsantahay, shukran.
Aad aa umahadsantahay guddoomiye, soo dhawow.